Sidaa maayiru ka dhawaajiyey, waxaanu ahayn inaannu marka xog la helo, war la helo ayaa tala la helaaye, inaannu u kuur gallo xaaladda ay ku sugan yihiin dadku. Waxaanu ka mid ahayn wafdi uu madaxweynaha qaranku soo diray oo u soo diray gobolladan si ay ugu kuur galaan xaalad dadku ku sugan yihiin. Waxaad arki jirteen dad doonaya cod, innagu maanta cod dooni mayno. Xaaladdiina aanu eegayna saaad ku sugan tihiin, baahiyaha ka jiraannu eegaynaa, si markaa wixii loo qaban karo deegaanka loogu qabto. Sidaa runtii laga dhawaajiyey, dhul badan oo aanu soo marnay oo gobol ka mid ah baahiyo isku mid ah ka jira, gaar ahaan deegaanadan soo rogan ee gubanka raacsan aad bay ugu badan tahay baahiyaha ka jiraa, oo hadday abaara tahay iyo xoolihii oo baxayo tahay, hadday dhir la goynayo tahay, hadday dhir diirka laga qaadayo tahay oo beeyadii oo gebigeeda la baabiinayo tahay, haddii ay tahay nabadgelyada, arrimahaasoo dhan waa laga wada hadlay. Hadday tahay xoolihii oo xanuun ku dhacay oo u baahan in wax laga qabto, runtii hawlahaasoo dhan waanu qornay. Iminkana maayirku waa ka dhawaajiyey. Hawlaha kale caafimaadka laftooda inaannu qorno oo aanu diyaarinno wixii looga baahan yahay caafimaadka halka looga baahan yahay, wixii looga baahan yahay deegaanka iyo ilaalinta dhirta iyo daaqa, oo runtii aad iyo aad ugu muhiimah. Haddii dhirta la gooyo oo dhulka la baabi'iyo, nabaad guur baa ku dhacaya. Sidaa awgeed in dhirta la goyn waa idinkula dardaarmaynaa. Dadka wax gubaya, dadka wax goynaya, dadka beerta dhirta diiraya, dadkaasoo dhan waa dadkeennii weeyaan, waa innaguma inaga mid yihiin, meel kale inoogama iman. Innagaana laka doonaya inaynu wacyigelinta iska bilowno, innagaana laka doonayaa inaynu dadkeenna wacyigelinno, ka u sheegno inay dhulkani dadkeedii yihiin, xoolaha dhulkan ay goynayaan inay ka mid yihiin deegaankoodii ka mid yihiin, loona baahanay waqtigan xaadirka in la gooyo. Maanta marka boolis halka la keeno ay soo qabqabtaan, waxaynu odhan doonnaa hebel baa la xidhay ama ina hebel baa la xidhay. Yaanay hadhowto idinku dhicin waxaasi. Haddaba aan iska wacyigelin oo dhirteenna iyo baadkeenna iyo beeyadeenna aynu ilaashanno. Innagaa wax ku ah, innaga waxay noogu tahay. Dhulkuna marka uu dhir iyo beeyo leeyahay, dee waxa ku badanaya roobkii, wax walbaa ku badanaya. Abaartan iminka jirta ee ka jirta deegaanadan, waxaa Ilaahay ka barya Ilahay naga soo jebiyo. Ilaah baa wax jebin kara, Ilaah baa roob keeni kara. Xukuumaddan uu garwada ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaa ka go'an inay dadkeeda la dareen noqoto, inay dadkeeda soo waci, inay dadkeeda ogaato xaaladday ku sugan yihiin. Wuxuu u codsi uga diray adduunyada markay soo baxday xaaladdan abaareed ee dhammaan ku teedsan ilaa galbeed ee Lughaya ilaa iyo Qardho, ilaa iyo soconaysa Laasqoray, soconaysa xeebta oo dhan ku teedsan ama dhulka gobanka ah ay aad ugu badan tahay. Wuxuu diray codsiyuu diray adduunyada u kala diray, wax badani kamay soo jawaabi, waa si rajo weyn baanu qabnaa. Wixii kale ee ka soo kordhana insha Allahu ee la helana, guddigii ayaa lagu magacaabay gobolka jira, guddigaa wixii soo gaarsiin doona deegaamada ay baahida badani ka jirto. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu innaguna waxaanu qabsan karno qabsanno, wixii xukuumadduna dhinaceeda inay ka qabato ay looga baahan yahay. Runtii waxaa muhiima inaynu eegno hadda haddeerto waxbarashada laga hadlay, waa arrimahaanu u soconay laftooda inaannu eegno xaaladaha waxbarashada iyo deegaanadan ku weegaarsan iyo dhibaatada ka jirta. Waa la soo horaana loo soo gaarsiiyey dugsiga inuu u baahan yahay, meesha dugsiga u baahan tahay dugsi dhexe inuu ka jiro. Caawimaadii ugu horreysay waanu ugu darnay in dugsiga wax laga qabto oo la kaalmo laga siiyo meelihii hablaha oo ay geli lahay qolalkii laga dhiso loo dhiso, caawimaad kalena loogu daro. Dhismaha lafteeda waanu ku hawl jirnaa, weli noomay suurto gelin, laakiin inta ka horraysa waxaa loo baahan yahay in galaasyada qaarna galab ku dhigtaan, qaarna subax ku dhigtaan, si uu u bilowdo kalaasku, oo dugsiyada sarena ay subax, dugsiyada hoosena qaarkood loo bedelo gelika dambe. Macallimiinteena markaa wada raadino si markaa ay dugsiyada u bilowdaan, hadhowtona markaa korarkii dambe iyo hawlihii dambe ay socdaan. Lakiin haddaynu iska sugnown, dee waxba dhici maayaan. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaynu bilowdo, ay ka bilaabato innaga inaga bilaabato hawshaqadu, oo aynu baahidii tusno in baahi jirto meeshii. Waynu ognahay dugsi carruurtu inay qaarkood ka dhacaan waxbarasho ka dhaxaan, inaanay ama Ceergaabo tegin ama Dayaxo tegin, laakiin qaarkood ay ka baxaan. Waxaan u baahannahay inaynu kobcinno carruurteenna, waxbarashadeenna ku dadaallo. Ilmuhu markuu wax barto uunbuu caafimaadkiisuna daryeeli karaa oo qofka saasuu ku hori karaa. Caafimaadka wixii laga helayo iyo wixii aynu wasaaradda caafimaadka u gudbinaynana waynu gudbin doonnaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa warbixinaha iyo intaa deegaanadana waanu ururin doonnaa insha Allahu.
Maayarkana waanu sii waraysan doonnaa wixii dheeraada ku soo darayo deegaamada dhammaan intii aanu soo waraysannay ee naloo ka soo warbixiyey, oo warbixintii xitaa nala siiyey, tii ka socotay Cilaamo iyo Kamuudaha naloo ka warbixiyey, tii deegaanadaana soo marnay, Kaldaray iyo Ila Dugbax iyo intii ka sokaysay baanu soo marnay. Xoolihii oo aanu aragnay xanuunka ku jira geelay oo aad dee ka naxaysid markaad aragtid, arigii oo laftiisa la sheegaya xanuun inay soo galeen, waxaana wasaaraddii xanaanada xoolaha iyadana waanu gaadhsiin doonnaa. Wasaarad kastana hadday taa arrimaha gudaha tahay oo aanu culays ka saari doonno in booliska degdeg loo dhiso oo xaruntan lagu caawiyo degmada inay lahaato xarun boolis oo ciidankeedii leh oo nabadgelyadeedii ilaashata, iyadana waanu ka howlgeli doonaa. Taliyuna waa sidaa waa kaa sheegay oo ballan qaaday. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Aadna waad ugu mahadsantiin sidaa noo soo dhoweyseen, sidaa noo dhegaysateen, aad baan idinka mahad celin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan.